Happy baan ku ahaa, mission accomplish. Haddii fal iyo waali la keeno, qodobkaa kama joogsanayna. Haddaa maqlaysaa, fal iyo waali haddii la keeno, qodobkaa kama joogsanayna. Yaa ku aaminaya? Dee soo tan imika telefoonkiiba lagu jiro. Haddadan iminkadan waxayna dhegeysanayaa waaweynkii Kulmiye ka ah iyo Soomaaliya, intaba telefoonka waa lagu jiraa. Ma inaanan dhiilalkii kala qaadanin oo dee halkay caga dhiganayso, mise in intiiba ku jiraan, intiiba ku jiraan. Haddaa maqlaysaa, kooxdii xurmadaran baa le, dee waanu ognay inaanu kaa gardaranay, maad samirtid oo maadna daysaan waaye. Saacaddan aanu gabadhayadii, carruurtaydii, qoyskaygii ka nimi ayaanaan damaanad buuxda haysan, waayo doqontu damaanadba ma taqaano. Xataa sidaa Jaamac Shabeel maalin aanu geed la fadhiisanay nagu dhaafi mayso, iska dax kaloonu u qabanee. Doqonay dabkaaba xataa kugu dhaafi mayso maalin aad waxu qabatay. Markay qofka doqonnimadu ka tan badato oo ay shacbiga qayb kamidi doqonnimada ka tan badato oo xisbiga qayb kamidi doqonnimada ka tan badato, doqoni xataa maalin kugu dhaafi mayso. Xeerka raggaba ma taqaano, wallahi inaanay xeerka ragga garanaynin. Hadaa maqlaysaa? Marka dee seen isu aaminaynaa? Isaaq waa kanay aaminay, xisbiyadii kale way aaminaya, ummadda kale way aaminaysaa. Anigu seen idiin aaminaya inaan Waddani la sii joogo? Sideen u aamini karaa? Yaa garantiina? Yaa haya ku garantiin? Yaa haya? Yani inaynaan iskuba mashquulin, iska daa inaanu xistarno xisbiga Waddaniyo, laakiin inaynaan iskuba mashquulin. Yaa garantiina? Garxajis mid damaanadda qaadi kara? I don't think so. Hadday jirto, bal iga cilmi badan qofkaasi ha keeno. Balaan caawa qoyskaygii, reerkaygii, Hargeysadeydii joogi karo. Waxaan rajo ka sugayaa inay Kaah iyo Kulmiya qabsadaan, ila dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa la waa la wada leeyahy. Nafiskiina waan helay oo shalayba waatan masallaa iska seexday in nin Garxajisi kursi fuulay. Ninkii noocu doonaha igu noqdo, laakiin nin Garxajisi inuu kursiga fuulay waa nafisay. Anaa caafimaado iska tegey oo ku go'ay. Anaa cidda iga daba qaylinaysa aan dan ka lahayn, anaa cidday tegaysa aan ka daba dan ka lahayn. Haddaa maqlaysaa? Marka I don't think Waddani caqliyadna kala kaxaysa inay jirto. Caqliyadaydaana shaqaysay oo tiri war dalka iskaga baxa. Shalay waxay tiri xambaaro waxay dembi dhigeen iyagu. Adoo 12 sano usoo shaqeeyey oo lagaa daba qaylinayo oon xil iyo xoole iyo xurmatoona ku qabin, adigu iska xambaaraan isiri doqonay dabkaaba. Adigu oo Liibaani xambaaraan isiri oo ka da'yar oo shaksiya, haddaba waa wallaahi waa daawanayseen, ayaan xambaartay, anaa xambaartay. Markii dambe ee dhakhtarka aan isiri Istanbul tagna, Istanbul markaan ka degayna waxaan idhi hor haddaad ku noqotana armay diyaaraddan aad kusii socotana kaa dejiya, armay gudaha markay tagaan haddana kugu dhegaan. Walibaana caqliyadaada ha lagu kala baxee ka dhoof haymani 5 sano. Waayo 5 bilood baan ka amaan heli waayey, ma 4 sano iyo 5 bilood oo dambaan ka amaan heli karaa? Optimistic baanoo dadka waktiga suga baana, dadka jaaniskooda suga baano. 5 sano idaacadaydan aan habi isaga fadhigi karaa sidaan u sheekaynayo, danahayga intaan soo qabsadaan dhowrkaygii saacadoodna ku tuuran karaa, koobkaygii shaaxna bartan soo dhigan karaa, wadamada dunida ee shanaad ee adduunyadan jooga, caafimaadkayga halkan diyaarka weeyaan. Nin iskala qabsaday baana dhowr iyo 20 sano dalkan ku nool. Marka caqliyadaydu inaan shaqayso oon anigu ka tago halka iyagu khakhaayiri lahayeene beena loo geyn lahaye, wax la ysgu walaaqi lahaye, kii xumaanta doonaya iyo kii hinaasaysan iyo kii kaleba ay qoosh walaaqan lahaayeen, waxaan is idhi caqliyadaada lagu kala baxo. War miyaan caqli xumaha? Saaqow iyo Garxajisow iyo Soomaalaha intii dhegaysanaysay, miyaan caqli xumahay markaa in caqliyadayda lagu kala baxo, anigu iska tago oon isla 5 sano kabacdi sug? Shantaana jaaniskeeda waan haya, waan sugaya, no problem. Lakin waxaan idinku dhaaranaya caqliyad iga kaxaysa inaanay jirin caawa haddaan airportka imaado oona xodhan anaa qaadanaya mar labaad oo xambaaranaya. Ma taala caqliyadaas. Wadadaan rag iyo rabbi toona garanaynin, wallahi ka tiyi bille. Maalin labaad dee madaarka igumay sugeen oo diyaaradda gelinka hore igamay dejiyeen. Hadday rag iyo rabbi yaqaanaan, anoo shir saxaafadeedkii kaa ka horreeyey ku idhi wax kasta anaa qaatay, dowladdana inoo daayay. Xaaraan baa naftiina iyo naftaydaba ka xarimay inaad mucaaradaan oo sidii kii hore 6 bilood kabaha lagala baxo. Waa khudbadaydii u dambeysay, waa anigoo weliba dhinaca iyo dhabarka iyo lugahaba qoryihii lagala soo dhacay. Hadda maqlaysaan saaka markaa qofka igu odhanay Liibaan oo Waddani sii joog, Oo yaa garantiina Waddani anigu ka badbaadiyay? Iska daa inaan wax ku biiriyo, wax isku tarno oo aan ag fadhiisto on taliya tusaale ku biiriye, yaa garantiina in caqliyad na kala kaxaysa ay taalo? War caqligaygaa lagu kala badbaaday, dalkiina waan ka imi oo dee inaan gurigii London halkaa iska joogo oo aan gabadhiina xal u raadiyo. Caqliyadaasaa lagu kala badbaaday oo waa caqligii Liibaan. Waayahay, qolooyinka kale ee Kaah iyo Kulmiye kala taageersan, idinkana mid baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay, jaalayaal, anoo Garxajisaan idin imanaya. Xisbiga Kaah Garxajis kala qaybintiisa waxba ugama jiraan, xisbiga Kulmiye Garxajis kala qaybintiisa waxba ugama jiraan. Iyaga waxay ugu jiraan inay helaan majority-ga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, labadooduba ay ku tartamaan. Haddaa maqlaysaan, anigana wax dhib oon u arkaa ma jirto madaxweynuhu 5 sano ku dhamaysto. Taarikhda markii koowaad bay noqonaysaa, sababahana waan idin tafsiiraya. More likely Kulmiye iyo Kaah inay ku shiraakoobaan golaha baarlamaanka waa suurtagal. Aaminaadii way luntay oo 27-kii xildhibaan ee kuwa jooga, haddii xildhibaanada golaha deegaanka doorashooyinka waktigeeda lagu qabto, qaar cusub baa imanaya oo danaysiga, siyaasadda danaysiga ku salaysan ee Wadani horkacay la danaysanayo. Sababtaan idiin sheegaya, xisbiga Wadani waxa u codeeyey Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa dhegteedii ku duulay inay Habar Jeclo cabsi ku codaysay oo Dhulbahantiya dagaalla ay gashay, in codkii Habar Jeclo ay waxba ku weyday. Habar Awal waxay dareentay in 7 sano la eriyanayay oo dhibaato loo geystay oo lokac iyo badheedh oo waxaan aynu qaranayn iyo wax kale oo ay tuhunsan yihinba iyo inay ogyihinba, iyaguna ay dareemeen in dowladdii Muuse Biixi gabadh loogu fadhiistay. Runtiina de waa loogu fadhiistay, laakiin sababta saliftay waxa 35 sano dad baa kursi arag halkaasi sawtaa maaha. Marka kuwaasi happy maaha, kuwaasina happy maaha, gobolkii Booramana happy maaha. Waay, anoo Liibani waxaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhisaayey Garxajisnimo. Haddaa maqlaysaa, dadku kuma iman Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis. 2017 intaan aanay G36 aanan samaynin, u ordaynin, u dadaalaynin, carruurtana u sheekaynaynin, Xaaji Saalax majority-ga codka waxay ilaashanayeen wasiirkii 14-ka sano ee xisbiga Kulmiye. Cabdalla Isxaaq waxay ahaayeen Kulmiye, Reer Gabdoon waxay ahaayeen Kulmiye, Abubakar Muse waxay ahaayeen Kulmiye, qaar waxay ahaayeen xisbiyadii kale, qaybi waxay ahayd UCID, qaybna waxay ahayd Wadani. Calaamaduna waxay ahayd ladegu gaariga Liibaan baa lagu jajabinayay si mar labaad madaxweynaha loo doorto. Marka laga soo tago xajiimaha, magaca G36 ayaa la isugu yimi oo lagu wada coday. Halkaa waxaa ku fashilmay dhammaan siyaasiyiintii beelweynta Garxajis ee kala hogaaminaysay ardaayada. Tusaale ahaan, reer Gabdoon waxaa ku fashilmay Star oo labadii inan geysay way la dhaceen. Abubakar Muse Kulmiye geeye way la dhaceen. Hadda saacadii ma maqlaysaan? Ardaa walba carruurtii iyo shacbigii jibaysnaa ee G36 magacooda doonay mar unay kursiga maqlaan waxay la dagaalameen kaaba qabiilkii. De filin dhammaaday tigid uma goosan karo. Caawa haddaan idhahdo madaxweynaha mar labaad ha la sharaxo, sideen uga iibin karaa Ceerigaabay la ceelka Hargeysa? Caawadan la joogo gobolka Garweyn waxay ku jirtaa wadatashi. Shirkii Jibriil Turwaa, Muuse Turwaa, Cabdi Xaamud, Cabdalle Xaamud, Muuse Yonis, Maxamuud Xaamud wuu socdaa, shirar baa socda. Shir Garweynena waa la isugu imanaya. Xisaab markaa waxaa timi ardaagii Garweyne ee gobolka. Xisaab kalaa taalla oo iyaduna odhanaysa labada Muuse iyo Sacad Yonis, Sool iyo Sanaag, oo iyaduna qaabkaa u dhigmaysa. Waayo, Daawud Garxajis baan Cirro mar labaad aan doorano. Maxaa yaallaa la leeyahy? Maxaa yaalla? Maalamee ninku waa Garxajis. No, eeg, filan dhammaaday tigid ma iibin karo. Cid iibin kartaa mar labaad ma jirto. Waxa quraata iibinaya waxqabadkiisa. Waxqabadkiisa markaa maxaa yaallaa? Aaminaad darro, aaminaad darro siyaasi, individual ee ganacsadihii madaxweynaha iyo saaxiibka ahaayeen iyo imika kala boodsan yihiin. Xildhibaankii shalay toole aan G36 nimo lagu eriyanayo lalahaa qasab Ciro uga codee, dee maanta individual buu eegaya, waayo dee karaarkaasi uu degay, u nafisay. Innagoo midaysan xildhibaanadii ma wada eriyan karno. Xildhibaankii ardaagii baa la xisaabtamaya, siyaasiyiintii raacdaa la xisaabtamaysa, cuqaashii. Tusaale ahaan, hal ardaayo Garxajis ka mid oo Ilmo Qansax, Ilmo Qansax waxay eegayaan wuxuu deegaankooda madaxweynuhu ka qabtay, inta xiluu siiyey, ila xilalkii Garxajis baa hoosii sii daadegaya. Marka Ilmo Qansaxoo la qadiyey ayaa ilmo Qurac la siiyey. Intaa Ilmo Qansax saaka Liibaan kama iibin karo. Kama soo qaad caawa anaysan mar labaad badeecadii Wejigabax iyo xurmadaran ama khiyaano dib u iibi. I can't buy it. Waddooyin kale ku iibin karaya weynna way jirtay, laakiin I can't buy it. Waayo waxay maalinba maalinta ka dambaysa dee 5 bilood baa diidma timi oo Garxajis calaa ardaa ay diidma timi. Anaa caaqilkoodii aniga i weydiiye, diidmaa timi. Hal ardaa on iminka odhan karo wuu qoslaya, waa happy oo farxaan, more likely waxa weeye chancekeedu waa 10%. Markaa diidmaa timi from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Mashruucii siyaasadda ku salaysan Garxajis, Garxajis waa u dhalasho, laakiin siyaasadda ku salaysan Garxajis waxay ahayd 35 sano kursi maynaan arag. Maadaama 35 sano kursi aan la arag, dadkuu jubaysay, laakiin kursigu waynu aragna. Inanka ilaahay shaqada waaye Liibaan ku yidhi shaqaad gelaysaa oo dadku saddex saddex mishaar bay qaataan oo midh waayey, maxaan ka iibinaya? Yaa iibin kara? Waayo cidda iibin karta yaa iga af Soomaali badan. Haddaan isra bal caawa madaxweynaha mar labaad dib u sharax, maxaan ka iibiyaa? Cabdalla Isxaaq oo haystay 23 digteero, maxaan caawa ka iibinaya? Miyaan lagu soo helaya 23kii digteero? Miyaan taliyo bilaysa usoo helaya? May wey. Cali Siciid oo wasiir haystay miyaan usoo helaya? Abubakar Muse wasiir haystay miyaan usoo helaya? Miyaan Moogo magaciisi oo nadiifa mar labaad usoo helayaan odhan karaa Moogow kaale madaxweynaha mar labaad sacabka u qaraac, isagoo 5 bilood ku ooyey oo yidhi aan onooya albaabka iyo xidha oo aanay qarsoodi ahayn oo dee macruuftay wax caadiya Ceelka Hargeysa laga wada ogiyey? Miyaan odhan karaa kaale Moogow iraac? Maya. Taajirkii xoole bixiye albaabka laga soo xidhay miyaan odhan karaa mar labaad iraac? Waa maya. Siyaasigii albaabka laga soo xidhay calaa ardaa miyaan odhan karaa iraac? Waa maya. Hadday dhegeyso, miyo cadda guda oo iman karaa Garxajisa ciidagalow kaale raaca? Maya. Laakiin wasiirkiisa cimaamada u tuurtay ee dan gooniya raacay ee dan Aadan Yoonisnimaa sameeyey. Marka cadda gudaan iibin karin. Haddaad fahamtay, guddoomiye Garxajis baan iibin karin madaxweynaha mar labaad hala dhiso. Ma de revolution cusub aynu aasaasno, wax cusub dee cusub oon kasoo fikirno mooyaane, mashruucii hore guddi ahaan iyo aniga ahaanba waa faashil. Anigoo lay dilay oo jeel lay geliyey miyaan odhan karaa kaale odaygii mar labaad doorta? Sawtan dowladda caaqilkeediiba buraysay, sawtan jeel looga beriyey ee kii masalaha fadhiyeyna yaa odayga dowladda caaqilkeediiba buraysay, ciddan u ololeynaysaa waayo dadka hayaa GTdhs isugu soo ururaay mar labaad ay qushi wuxuu doonahay noo qabto baan iska odhan lahaa ee waa un wurida uun iska taageera uun. Sawtan annagay dib noo buraysay ee exile naga dhigtay ee dalkii dibadda nooga saartay ee na soo eriyatay ee xabsina gelisay ee 5 sanona looga beriyey ee aanu nidhi annagaa qaadanay wixii naga hadh ee naga hadhi weyday. Berigii 94kii baa laysariyado oday yaroo Kaarsho la ydhaha dig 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 oo culays oo markaasoo halkaa kufay. Saddexna Jibriil Abukare eriyanayayo, markuu daalay buu kufay. Kufitaanku soo kufay baa bakir royala ayaa ka soo dhacay oo dee saa markuu qofku u kufay deetana raggiibuu saa weegay, waabay dul taageen, yar bay usoo jiraan. Baakirkii sigaarana u eegay, baakirkii sigaara intuu saa u qaaday ay miyaydan rag eriyan jirin, baakirkaana qaato naga hadha. Baakir aan iskaga tuurana waan waayo. Dee wax naf waxaan hayo waan ku tuuray markii hore, adduun waxaan hayo waan ku tuuray, tale waxaan hayo waan ku tuuray, idaacad waxaan hayay waan ku tuuray, godob xambaarasho waxaan hayay waan ku tuuray, qayle waxaan hayay waan ku tuuray. Xataa baakir sigaara oo odaygii Kaarshe sidiisii war miyaydan rag eriyan jirin, war waxa naga hadhaan idhahdana waan waayay. Dig dig hayaay wuxuu sameeyey, yaw soo galay, mamooga yaw galay, basaasa jooga halkuu maray, khaakhaayiraadun bal adigu taagan habeen iyo maalin ka waran. Laakiin hal mid baan is ogaado, inaan awood badanay baan is ogaaday, inaan saameyn leeyay baan is ogaaday. Doqon aan isogeyn baan ahaa markii hore, show fula aan isgaranayn baan ahaa. Xisbigii dhamma bal adigu Jamhuuriyaddii Somaliland iyo madaxweynaha adigu dhisatay heed shalay adeer lahayd iyo ciyaalkii u shaqaynayey iyo xisbigii dhammaaba Liibaan buu haddaba wallahi surveillance kamarado dukhaan bay isaga istaagan. Muxuu qabanaya? Ha, ma Gaboosaa lagu soo diray? Ha, ma Abtiga Cabdiqaadir baa u khakhayray? Ha, ma Muuse Biixa halkaa uga soo khakhayray? Yaa u yimi? Yaa u soo galay? Mooga miya hebelka? Horta inaan the most powerful man baan isogaa. Xukuumadda horena way iga qaylinaysay, laakiin waxaan ilaabay inuu Muuse Biixi xil wareejin sameeyeyoo uu igu diray oo dhegta loogu riday. Haddaa maqlaysaa, Muuse Biixasha xukuumaddaba igu diray oo wuxuu yidhi waa xil wareejinta waxaa ku jira niman dibadda soo fadhiisanayo hadlaya, laakiin kooxda iminka dalka qabsatay waxay ilowday ninkani inaanu dibaddii markaa joogin oo iyagiiba la joogo.
Inay idhahdaan kaalay nala shaaxeeyo, maxaa jira oo ma balaaya jirto, warkaasaa naloo keenay, ma runbaa mise waa been? Intaasaa seegtay doqonay dabkaaba. Marka horta nimanku way khaakhaayireeno, cir iyo dhul way iga fadhiisan waayeen. Caqliyada ay igu yidhaahdaan warcaba maxaa jira, bal yeer warkanaa naloo keenay, ma been ba mise waa run? Waa been baan iska oran lahaa, wallahi ka tiyo bili waxa laala wax arrintaa ka jira ma jiro. Dee saan shar ugu foganaan karaa aniga oo Hargeysa fadhiya? Saan uga raaci karaa Muuse Bixi 7 sano isagoo qiimo laha oo lacag haya oo 5 milyan haya? Sidaan uga raaci karaa? Gaboose muxuu hayaa? Ninka beerta samaystay, gurigiisii iska tegay, fadhiistay ee nastay, walli iyo bille iyo tale inaanan indha saarin telefoon iyo khad oo xataa aanan Muuse Bixi indha saarin oo aanan ka indha saarin. Maalin baan ambassador ku kulana xisbiga ka. Marka qodobka meesha yaallay waxay ahayd siyaasadda Habarawal waxba ima diidayaan. Muhiim maaha inaad Garxajis ku dirtaan oo tirahdaan Garxajis baa kusoo caayo oo maasanjarada iisoo gashaan oo hayaay madaxweyneyga baad magacaydood magacyada soo bedeshaan. Habarawale way jiraan in yaroo khariban oo caaqilo ahay oo isoo tuurtuuraysa, waxaa la yidhahdaa Huuba Jaamac Gaabush baa wata, laakiin taa maaha. Waxayna dhex yaallaa ma jiro anigii xisbiga Kulmiye. Ciro wuxuu yidhi sankaad caani ka keeni Ciro, Ciro Xirsi baa yidhi way sag fadhiyaan. Eeg, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, eedan joogtaa bay leedahay. Qodobka ina fahamta, taasi waa siyaasad. Wada dhalashaduna iyadu waa dhiig iyo dheecaan. Marka anoo G36 aan idiin imanaya, anoo Garxajisa oo Liibaana ayaan idiin imanaya, anoo idinka raba xaqii deegaankayga oo xisbigu ku leeyahay aan la jooga ayaan idiin imanaya, anoo ugaaskii caaqilkii ka dalacay oo dhammaantiin ugaas idiin wada ah oo ugaaskii Somaliland oo ugaaskii Isaaqa ayaan idiin imanaya, anoo siyaasigiiya oo ikhtiraac af iyo adin iyo dhaqaale waxaan idiin qaban karo idinla berber taagan baan idiin imanaya, anoo idinla xisaabtamaya waxay deegaanka iyaga u qabanaysaan oo dhulka Garxajis ka qabanaysaan baan idiin imanaya, anigoo waxaan idiin imanayaa idin weydiinaya markaa kursiga fadhiisataan xisaabtay naga dhexaysaa inta xisbiga joogtana, inta beeshayada Garxajis ee xisbigaa ku jirta ee u ogashiin ayaan idinku imanaya dhammaan ardayada. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Golaaftankii xisbiga Kulmiyana dhex maray ama Kaahna dhex maray macno weyn oo ku jira ma jiro. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaa? Markaa waan idiin imanaya, anaa idiin imanaya, waan idin dhisaya. Dhisitaankiina dee waxna waa shacabkii weeyaan, waxna waa dadkii hoggaankii. Marka dhinac walba hoggaankii hadal bay fureen, waa furan yahay. Haddaa maqlaysaa oo hadalladaasi dee waxba siyaasadda oo Donald Trump baan aqaanaa baan idinku yidhi, way furanta. Anaana furay, waxaan u furay dee anigu hadafkii aan lahaa ee ahayd beesha iyadu madaxweyne mar ha la yidhaahdo waan helay. Haddaa maqlaysaa? Hadafka kalena waxa weeye inaan naftaydina dhiso, ummaddiina dhex noqdo, nabadgelyada dalkana la ilaaliyo, kursigiina laga dego oo ay ummaddu dee madaxweynaha hadda fadhiya talada uu ka dego kursiga, taarikh wanaag kaga dego oo waktigiisa markuu dhamaado uu ka tago. Marka janiska telefoonkaan idiin furayaa, waa ii sharaxi kartaan qolo waliba xisbiga aad jecesha inaan galo, aan ku biiro. Marka qaybtii shacbiyaddana waan eegaya, qaybtii siyaasiyintuna telefoonada hadda isfureen. Intaan dibadda imi ayay telefoonada isfureen inaan xisbiyada ku biiro. Hadda maqlaysaa? Marka idinka biduuni shuruud, Garxaj hadday soo caayaanna waa aniga, hadday wejigabax igu gaadhaanna waa aniga. Kuwa aan dhisayba waa wadan iyo waa kuwa sidaa isoo galay. Waa arkaysaa wax xurmadaraa dhoosha ka qosasheen habigatiin waxa saa isoo galay bas ma aha inuu siyaasaddii aan 12-ka ninkii aan 12-ka sano u dadaalayay iyo intii u shaqaynayso soo sidaa imay soo gelay. Eeg, taa dhibi kama jirto, waa siyaasad baa la yidhahdaa. Laakiin reernimada hadday soo caayaanna dee reerkiibaana, hadday soo amaanaanna reerkiibaana. Sababa magacyo badan u samaysataan oo waxay u exaggeration oo usii buunbuunisaan oo Liibaan usii fogaado. Liibaan shacbigu ma hago, shacbi Garxajisna ima hago, shacbi Habar Walina ima hagayaan, ku Isaaqina ima hagayaan. Liibaan waxa uu ku kacaya isagoo miir iyo maankiisa qabaa ayuu individually u riixaa. Wax allaala wixii iminkaan wado dhani waa argoosi. Xisbiga haddaan iminka kasii argoosanayo oon ka tegayana afar jugaan sidaa u ridaya.
Deetana suud baan ka xidhanaya. Muusena jugaan ku riday, kuwana jugo. Marka waxaan u kala qaybinaya Muusena inuu doorashadii dhacay, qoladana inay magaxxumadii qaadatay. Oo Muuse dhicitaankuu lahaa, magaxxumada muu lahay. Magaxxumada waxaa lahaa xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyana inuu dhacay buu lahaa. Gara Ilaahay bay taqaanaa xaqaan markaa taa gelaya, laakiin waa maalintan guurayo ayaan sheegaya. Hadday isleeyihin Liibaan isagaa iska soo biyo dhacaya, no, biyo dhac ma jiro, bilaash maaha. Informationku waa la iibsadaa, ducada waa la iibsadaa. Haddaad doonaysaan in magacyadii idinka maydhmo, dee calm down, waqtigeeda suga. Markaa nin cadhaysanoo intuu iska soo galo, taasaa dhacday oo sidaasay ku dhaceen, waan sheegayaa. Ballan baan taa ku qaaday inaan sheego, ballan baan taa ku galay, laakiin waa inay aniga i dhisto sheegitaankaasi. Anoo Liibaana waa inay dhisto. Maalintan titlekaygii la qorayo ee la diyaariyo ee aan dhiilkii galo ee aan dhiilkii siyaasadeed galo, ayaan siyaasiyiinta kalena wejiga tabaashiir kaga dhufanaya. Maaha beel beeli ma laha. Xisbiga Waddani intuu leeyaan sheegaya. Waddani iyo beeshayadu labay kala yihiin. Magacii beeshaydana waan iska saaray. Laba mid idinka aqbali maayaan idinku shalay tolo inaa kursiga triangle xadsima fuulo. Boqolaal haddii la dilayo inuu fuulo waan doonaya. Cigaalba 2000 oo wiil buu kursiga ku ilaashado. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Maantana anigoo idinla jooga oo Garxajisa oo Liibaana oo G36 ah ayaan idiin imanaya. Haddaa maqlaysaa, dowladduna waxay Garxajis kala qaybinaya, waan kala dagaalamaya. Banankay xidhaysa waanu diidanahay. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Markaas waxaa ii sharaxaysaan xisbiga ka fargarayn kara iyo wax samaynaya, laakiin aan sidaan idinku sharaxa haddaba. Taas waa Liibaan. Tii Liibaan waan ka soo baxay. Xisbiga Waddani janiskiisa uu mar labaad kusoo noqonayo way adagtay. Number one, waxaaba adkeeya dhaqanka Soomaalida. Soo hadda xidid kaama garanaysaa. Janiska uu xisbiga Waddani kusoo noqonayo waxaa adkeeya dhaqanka odhanaya nin mar labaad Soomaali doorataa ma jiro. 5 sano waa laysku nacaa. So 5 bilood imka laguma hadhadlayo, 5 sano waa laysku nacaa. Dhaqan Soomaaliyeed baa la yidhaha. Waan kaa xiisa dhacay baa la yidhahdaa. Sharcigaas horta u yaallaa, cid walba u qabanaya. Waa xididka geedka ah. 5 sano waan kaa xiisa dhacay. Soomaaliduna waxbaan soo qabtay ma taqaano. Haddii wax la soo qabtay, Garxajis baa madaxa sarena saaran lahaa. Soo garanmaysaa waxaanu soo qabanay? Soo qaban maysaan intaanu million dollar inaanu u tagnay, aanu Villa Soomaaliya lacag uga soo qaadno, aanu maal gelino, aanu kursi saarnay? Yaa naga darajo sarrayn lahaa? Wakti bay wax waliba leeyihin, way dhamaatay. Markaa horta sharciga la.